Cabdulaahi Cabdi Togan oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta kormeeray webiga Shabeelle ee bartamaha Kamara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda biyo la-aaneed ee ka jidha degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow, isagoona tilmaamay in haatan dadka ku dhaqan gobolku, gaar ahaan degmada Afgooye iyo deegaanada ku dhowdhow, ay tahay xaaladooda mid allow sahal ah. Isagoo bartamaha webiga Shabeelle kula hadlayay telefishinka Koonfur Galbeed ayaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan hay-adaha deeqbixiyaasha waxa uu ka dalbaday in dadkani ay la soo gaaraan gurmad biyo dhaamin, maadaama noloshoodu ay tahay mid allow sahal ah.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta aniga aan wakiil uga ahay degmada Afgooye xagga arrimaha bulshada, degmada Afgooye xagga arrimaha bulshada aan aniga joogo, waxaan rabaa inaan baaq u diro. Waxaan rabaa sidaas oo kale inaan dowladda dhexe baaq u diro. Waxaan rabaa sidaas oo kaleeto hay-adda FAO beeraha qaabilsan, de in sidaa nagula fiirsado ma ahan, xaq uma lihin sidaa nagula fiirsado. Maantay waad ujeedaan beerihii Soomaaliya say u baaba'ayaan, waad ujeedaan webigii Soomaaliya sida u yaallo. De waxaan jeclaa lahaa in dowladdayna Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, inuu arrintan noocaana soo farageliyo, arrintan noocaana oo maarata il gaara oo uu ku fiiriyo beeraha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose amba beeraha Koonfur Galbeed dhibaatada maanta haysata. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaan ka codsanayaa inuu si gaara u fiiriyo, il gaara uu ku fiiriyo arrinkan. Sidaasoo kaleeto dowladda dhexe, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u malaynaa waa noo yimiday Afgooye, waa yimiday madaxweyneheyna sharafta badan, waa ku soo dhaweynay. Waxaan u malaynayaa saddex qodob oo naga ballan qaaday oo ahayd dib heshiisiin iyo horumar iyo nabadgelyo. Hadde horumarkii, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay horumarkii aada noo ballan qaaday sidaana u naalnaa, sidaana u naalnaa, mudane madaxweyne, sidaan ayuu u yaallaa webiga Shabeelle. Waxaan leeyahay adiga iyo madaxweynahada Koonfur Galbeed Soomaaliya, webiga Shabeelle sidaana u yaallaaye, beeri Soomaaliya way baaba'ayaane. Waxaan idinka codsanayaa inaad adinkoo madaxdaydi ah, waxaan idin si sharaf badan kaga codsanayaa in aad arrinta webiga Shabeelle aad in il gaara usoo yeelataan oo aad maaragtay baaba'a iyo dhibaatada iyo buurahan aad il gaara usoo yeelataan. Intaasaan idinka codsanayaa. Sida hay-adda FAO oo kale ayadana oo beeraha lagu tilmaamo, haddee FAO, waxaan leeyahay FAO wey, webigiyaa sidaan u yaallaa, beerihii Soomaaliya sidaan u baaba'aysaa. Adiga ayaana macnaha FAO, magaca FAO adaa maanta haya. Haddee FAO, waxaan leeyahay FAO ha timaado degmada Afgooye, ha timaado gobolka Shabeellaha Hoose, ha timaado degmadan Afgooye oo nabadda, ha timaado dhibaatada meesha ka taagan ha aragto, beeraha Soomaaliyeed dhibaatada iyo abaaraha ku dhegan ha aragto. Wax allaala waxay qaban kartana waxaan ka codsanaynaa FAO inay nala soo gaarto, si degdega u timaado, sida ugu dhaqsiya badanna inay u timaado FAO, muxuu ahaa degmada Afgooye oo nabad ah oo sidaan u taalla webigii sida heerkaan marayo.
Si kasta ayaa murta haataba, booqashada maanta webiga Shabeelle uu ku tagay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ayaa waxay imaaneysaa xilli dadka ku dhaqan gobolku ay la daaradhacayaan xaalad biyo la-aaneed. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, wararka telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed TV, Shabeellaha Hoose.